Salaamullaahi calaykum kulanta feele fiirsadayaal, ka dhawaada warka telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, stuudiyaha dhexa magaalada Baydhabo. Warkan waliba siin la diyaareen oo Marya Nuur Ibraahim. Qodobada una siinhayna isiina ka fiirsan doontaan waliba ku mid ahaa: Wasiirka wasaaradda walbarashada oo ku hadalay arrimo ka saabsan imtixaanka shahaadiga. Gudoomiyaha degmada Luuq oo daafuray xarunta mu'asasada Xayaad. Sheekh Abuubakar oo ku mid ah ciidanka xoogga dalkiya sheegay in Al-Shabaab waqtisho dhammaadii. Fiirsadayaal aanase weliba hayana qodobadan kada doorkaran warkaana hatana ka dhawaada warkii oo fidsan. Wasiirka wasaaradda walbarashada iyo ku hadalay arrimo ka saabsan imtixaanka shahaadiga.
Waxaa qaaday dowladda Koonfur Galbeed, wasaaradda waxbarashada, iyadaana qaado, iyadaana saxdo. Marka waxaa jira guddi oo ku xeel dheer arrimahaas oo muddona soo waday oo ka hufan wax la yirahdo mataqaana yani musuq maasuq ama isdabamarin, oo wasaaraddana mataqaana ay meel marisay. Guddigaasaana mataqaana qaado, ayagana dejiyey. Marka ayagana saxaya insha Allah. Waxaan lagu sixi doonaa Koonfur Galbeed, wasaaradda ayaa lagu sixi doonaa. Waxaan rajeynaynaa marka si cadaalad ah qof walba waxay keensatay inay hesho oo aqoontii iyo jawaabihii mataqaana ay markaas imtixaanka mataqaana ay ka heshay inay heshay aan rajeynayna Ilaah idinkiisa, imtixaanaadkii iyo daraasaadka uu soo qaatay guud ahaan. Marka marnaba annaga ma dhiirigelinayno mana ogolin in imtixaanaadka oo loo raadiyo mataqaana marmarsi ama qish. Ilan waxa la rabo waxaa waye aqoon tayo leh, qofkana mataqana fi lmustaqbal waxuu soo bartay mataqaana uu ku shaqeysto oo meel uu ku gaaro. Laakiin qish meel laguma gaaro. Waxaa laga yaabaa maanta haddii fursad aa u heshid, berri maal haddii imtixaan meel shaqo laga galayo mataqaana la yirahdo imtixaana loo galaa oo adna markaas qishka aa u weysi. Marka aqoontii maskaxda aa muhiim eh mar walba mataqaana in lagu shaqeeyo. Laakiin marnaba mataqaana yani ma fiicna, mana annaga ogolaanayno in imtixaanaadka loo fududeeyo ama qish iyo wax lamid ah, marnana ogoli. Sanadkan tallaabo fiican laga qabtay. Wix alaalo wixii mataqana arrimahaas quseeyan mataqana waxaa waaye si fiican baa insha Allah aan rajeynayna in mataqana ugu guuleysan doono ardada.
Waayahay mudan wasiir, qayboga dambe barnaamijka yaa hasla deerni, may baaqi aadan dar lahayti dhammaan ardayda reer Koonfur Galbeed?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka horeyso waxaan leeyahay ardada iidaadka, kuwa yani sideedaadka mataqaana fadhiistay shahaadiga iyo kuwa dugsiga sare fadhiistay form fourka, dhammaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaad dhammaysateen imtixaankiina ee sanad dugsiyeedka. Waxaan u gudubteen insha Allah inaad heshaan natiijooyinkiina iyo shahaadooyinkiina si waxbarashadiina iyo mataqaana horumarkii waxbarashada hore aad ugu sii socon laheedeen. Waxaan leeyahay waxbarashada ha lagu dadaalo. Waalidiintana waxaan leeyahay dhammaan ilmihiina ku dadaala inay waxbartaan, ay yimaadaan goobaha waxbarashada, keena ilmaha inay waxbartaan, sababtoo waxa weeyaan waa mustaqbalka berri waaye. Kuwa mataqaana maanta yani wadanka fi mustaqbalka yani in loo carbiyo mataqaana ama laga sii shaqeeyo waxbarashadooda, ayaga hogaanka mataqaana qaban doono, ayaga ummadooda u shaqeyn doono, wadankooda u shaqeyn doono. Marka dal waxbar dadkiis waxbartay horumar gaara, wanaagna mataqaana soo hooye. Marka aqoonta waa nuur, yani alcilmu nuurun waljahlu dhulaam, taasaa la yidhahdaa. Marka aqoonta waa iftiin, jahalkana waa mugdi. Marka si mugdiga aan uga baxno oo iftiinkii iyo nuurkii mataqaana aan u gaarno, waa in ilmihii guryaha noo joogaan, gabdhihii wiilashaba, in iskuulaadka la keeno. Wasaaraddana mataqana waxay ka shaqeynaysaa in insha Allah ilaah idinkaas guud ahaan dowladda Koonfur Galbeed oo madaxweynaha Cabdilcasiis uu madaxda ka yahay oo hogaanka u hayo, waxbarasho tayo leh oo free ah oo yacni horumarsan in la gaarsiiyo muwaadiniinta Koonfur Galbeed guud ahaan. Sidaa darteed macalimiin oo xirfideysan ayaa wasaaradda u qorsheysan in tababar la siiyo mar dhow, lana gaarsiiyo dhammaan deegaanada iskuulaadka mataqaana dowladda Koonfur Galbeed, degmooyinka iyo goobaha waxbarashada. Marka Kol haddii macalimiintii la diyaarinayo oo wixii aqabkiina dowladda diyaar idinla tahay, wax idinka harsan ilmaha mataqana in la keeno iskuulaadka, waxbarashadiina mataqaana yani lagu dhiirigeliyo horumar iyo wanaagna mataqaana yani loo horseedo ilmaha. Ilan maanta annagaa mas-uul ah, annagaa waalidiin ah, yani waalidiinta ayagaa lagula xisaabtamaya ilmahooda fi mustaqbal waxay noqon lahaayeen. Marka waxaan leeyahay insha Allah dhammaan shacabka Koonfur Galbeed dhinaca waxbarashada iyo qalanka ha loo jihaysto si wadankan horumarkiisa iyo wax soo saarkiisa iyo hogaankiisa dhinaca walba mataqaana qeyb ay ugu qaataan ilmaha fi mustaqbalka insha Allah. Ilaah idinkiis inta annaga joognan waa ka shaqaynaynaa inaan mataqaana ka qayb qaadano horumarinta iskuulaadka, manaahijta, macalimiinta, dhammaan mataqaana guud ahaan yani iskuulaadka Koonfur Galbeed iyo jaamacada tacliinta sare guud ahaan in mataqaana la tayeeyo lana horumariyo waa u taagana biidnillahi alkariim. Aada umahadsantihiin aan idin leeyahay dhammaan intii ka qayb qaadatay imtixaanka shahaadiga. Haddii mataqaana oo guud ahaan aan yani aan maxaddaas idin soo jeediyo shaqaalaha iyo waardiyaasha iyo dhammaan laamaha amniga sidii qiimaha iyo qaayaha le aad mataqaana u garab istaagteen ardada oo aad ugu fududeyseen in imtixaanka si jawi degan ay ku galaan, jawi degan mataqaana ay ku dhamaystaan. Waad ku mahadsantihiin dhammaan cid allaale cidii ka qayb qaadatay. Sidoo kale mataqaana bahda saxaafadda, raadiyaha TV Koonfur Galbeed, aada u mahadsantihiin dhammaantiin sida idinkana ugu taagantihiin dalkiina iyo dadkiina iyo adeegada iyo bulshadiina wacyigelinta guud ahaan. Marka aada umahadsantiin idin leeyahay, waa mahadsantihiin.
Guud ahaan fiirsadayaal, waliba meelasniinka ee warka telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, warka waliba intisiin kula dareer siyaaseen oo Mariya Nuur Ibraahim. Intii warkun warsho kulamaana sidaasi ammaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gudoomiyaha degmada Luuq oo daafuray xarunta mu'asasada ee Xayaat. Faahfaahinta warkaas waliban ee wariyaagan Cabdinuur.
Gudoomiyaha degmada Luuq Mudane Cali Kidii Maxamed ayaa daafuray munaasabad ballaaran oo lagu horumarinayo mu'asasada Alxayaat ee horumarinta waxbarashada ee degmada Luuq ee deegaanada hoos yimaado ayaa lagu qabtay hotelka Jubba ee degmada Luuq, waxaana kasoo qayb galay ururada bulshada qeybahooda kala duwan sida dhalinyarada, haweenka, waalidiinta, ardayda, macalimiinta, odayaasha dhaqanka ee deegaanka ee degmada Luuq ayaa ka mid ahaa kasoo qaybgalayaasha ka hadlay madasha goobta munaasabada daahfurka ka socotay. Horeen waxaa daahfuray gudoomiyaha degmada Luuq Mudane Cali Kadiyi Maxamed, asigoona sheegay ka maamul ahaan inay garab taagan yihiin horumarinta waxbarashada ee degmada Luuq iyo deegaanada hoos yimaado, waxaanu ugu yaboohay lacag dhan $3,000 mu'asasada Alxayaat ee horumarinta waxbarashada ee magaalada Luuq.
Aniga ka degmahaan waxaan bilaabaya lacag $3,000 ah yaan rabaa hadduu Ilaah yidhahdo inaan bixinno, kuna bixinno iskuul meeshaas in laga dhiso, madrasadaas la dhiso, arday ay wax ku bartaan.
Inta uu ka hadlayay gudoomiyaha madasha munaasabada lagu daafurayay ayaa waxa uu ballanqaaday dadka kasoo qaybgalay goobta iyo macalimiinta iyo waalidiinta in bil weliba akoonka waxbarashada uu ku shubi doono shakhsi ahaan lacag dhan $1,000 oo lagu horumarin doono waxbarashada degmada Luuq iyo deegaanada hoos yimaado.
Kaloon ballan qaadayaa bil walbo lacag $1,000 ah inaan ku bixin doono akoonkaas kuna shubi doono hadduu Ilaah yidhahdo. Shantaa ina kaga dhigi. Muhiimadda marka waxaa weeye 5,000 qof baa shaxaad u cunaayo, canug baa qaad ku qaadanayo, annagii baa qaadba wax daran ku bixinayno. Muhiimadda 5,000 haddii lagu bixiyo maanta meel waxbarasho, faa'iido weyn baan qabaynaa. Waxaa weeye wax in dib loo dhigtana maaha, waxa wax intarayaana wax lagu bixiyaa, waxa wax lagu qabanayana waa wax dadka wax taraya wey. Haddii saaka la yidhaahdo maamul baa la ridaya, nin walba karkiisu soo qaada, qof wax ka helayana waa yarye. Laakiin haddii la yidhaahdo meeshaas madrasa aan ka dhisna, waxaa laga yaabaa in la kala dhuunto. War ha kala dhuubanina, ha kala dhuubanina oo ha ku ekaanina Xayaad bas ayago madrasadaana fiirinin. Dhulalkan Ilaahay uu dhigay oo bannaan oo ummadaha ay ka faa'iidaysanaysana si sharciyana uga faa'iidaysta, oo fadhiga ka kaca, oo beeraha tabcada, oo wax noqda, oo ummadda inaad wax noqotaan baadna wax kula socon kartaan. Laakiin haddaad idinka isku marnaataan oo inataraga boonto aan wada fiirino, waa ceeb wey. Taas waa tan lagu dhumay.
Talagalay inay ka shaqaysana maanta laga daafuray. Waxaa nagala soo qaybgalay dhammaan dadka loogu talagalay ee Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Gedo degan, inay ka faa'iidaystaan mu'asasadani Alxayaat oo magaceedu aad ka dheehan kartid inuu yahay magac aad u wanaagsan.
Magacaygu waa Xareede Xasan Yarow. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeya haweenka ku nool gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Luuq, inaan la shaqayn doono hay-adda Xayaat, inaan la shaqayn doono oon dhaqaale iyo af iyo adin iyo dhaqaale intaba aan kula shaqayn doono, waana garab taagana insha Allah, waana taageeraynaa, waana soo dhawaynaynaa.
Intaynaan haddii aan isku tashanno oo aan isgarabsanno, runtii meel waan gaaraynaa, meelna waa kasoo muuqan karnaa, waayo bulsho kasta oo maanta hormartay oo maanta oo horumar gaartay waxay ku gaareen iskaashi iyo isgarabsi. Haddii dadka gacmaha isqabsadaan oo runtii ay aytiinkooda iyo mustaqbalkooda ay ka hadlaan, meel way gaari karaan.
Cabdinuur Shableeye Xasan, Cabdinuur Shikir, Raadiyaha TV-ga Koonfur Galbeed, degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo.